Khalqiga Ilaahay anfaca. Ey ooman oo la waraabiyey baa janno lagu galay oo Ilaahay dadka ugu dembi dhaafay. Fii kulli kabidin ratba sadaqa. Noolo kastoo nafi ku jirto wixii aad tarto ajir baad ka helaysaa. Naag zaaniyada oo dumarka jidhkooda ka ganacsadaa, haddii Ilaahay ugu dembi dhaafo uga shukriyey ey oomanoo dacda leefleefaya inay waraabisay oo Ilaahay dembigeedii weynaa ugu dhaafay, maxay kula tahay ruux mu'min ah oo gaajo ama oon u dhimanaya? Ajir intee leeg baa ku jira? Ninka madaxda xilka haya ee ummaddan xilkeeda haya ee dhaqaalaheeda haya, mas'uuliyadda koowaad ay isagay fuulaysaa, Ilaahayna kala xisaabtamaya. Ninka culimmada ah ee kelimadiisa la maqlayo, maxaad u hadli weyday baa lagu qabsanayaa. Ninka taajirkaee xoolaha leh, Ilaahay hortiisa waxaa lagu qabsan doonaa ummaddaydu markay baaba'aysay maxaad wax uga qaban weyday, waad haysay eh. Midka xoogga lehee xooggiisa wax ugu qaban karaya, xooggan maxaad wax ugu qaban weyday baa la weydiinayaa. Midka qalinka wax ku qaban karaya, qalinkaaga xaggee buu jiray baa la weydiinayaa. Ruux walba wuxuu Ilaahay siiyey ayuu kala xisaabtamayaa. Musiibadan dhacday maxaad ugaga qayb qaadan weyday, xaggeed jirtay?